Maad barjeesay oo qaad maad cuntay? Gabadh lacag maa ka cuntay? Ma jiro. Ma ilowda inaad albaabka suuliga xidhid oo ma lagugu soo galay adoo qaawan maalin? Haddii saaxiibadaas la fadhido, ciyaal weerar minii imaadeen, kadibna maa lagu yidhi qofta telefoonka? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabteena Cabdilaahi ADJ. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan usoo diyaariyey su-aalo wiilashan aadka iyo aadka u quruxda badan. Maadaamaan qurux guda galay, kama maqno hoteelkan aadka u quruxda badan een maanta ku duubeyno, een caweyskan ku qaadanayno. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Golden Hotel Airport. Sidaa dee annaka unoo qurxiyaad arkaysiin ee quruxda nooga muuqato, ininkana hanii qurxiyo ee hamogaanina kusoo dhawaada. Waxaan u guda galaynaa barnaamijka su-aalahayga maanta.
Intaa barnaamijka gudagelaan kaa soo dhex galo, maanta marti culus, nin nin culus.
Marti culus, way Way, lama iloobi karayo.
Raabarka sanadka nala joogo loo xusay intaan barnaamijka la gudagelin, aan gudagelin barnaamijka heesiiro dadku waana baxaynaa.
Lala seexato.
Jawigaan bedelaynaa. Asxaabta.
Heestaasi hees maaragtay heesaha ka duwanaa 100%. Markasta heestaas waana la baashaalo. Jamiican imika sakiin baashaal kuma jirna, heesta maxay ka dalbatay?
May, waan ku jirnaa, jawi degan baan ku jirnaa, meel qurux badan, annagoo qurux badan.
Maad imaanaysaa goobta, ma iskeenaysaa, ee maad doonaysaa mise waad xishoonaysaa, ma jiidaysaa raaxada, ma dareemaysaa?
Way.
Ma isla hadlaysaa, yaa imika ismoodaysaa asxaabta?
Asxaabta.
Waana baaxaynaa, jawigaan soo badilaynaa, ee waan raaxaysanaa, madaxaan soo furaanaynaa ayo.
Anagu haysta.
Saan doonaa yeelaynaa, ala baashaalo muudkana.
Halaska saaro.
Halaska saaro.
Yesa.
Hala baashaalo, mudkana halaska saaro. Hees aada u macaan.
weli in Yadiida asiistu wato maanta barnaamijka waa aunda yaamuun in the house. Ayaana dee kolley ayaana ku xigaayo heesiisanayo qarni weliba dhaqankiisa la ilaaha illa Allah iseen caliga.
Heesta hees ku duun baan qaada maanta.
La ilaaha illa Allah.
Oo kasii macaanba.
Carabiyo labadiisa dan way isku ciiraane, cagahaan ku haystaa haddaan ka cadhon jiray, icafiyo qofaan maharmi karin igu cudurdaa.
Way way.
Icafiyo qofaan maharmi karin igu cudurdaa.
Yesa, barnaamijka Barnaamijka gudagalaynaa, barnaamijka maanta daadihiina dee aamuun barnaamij ina dee ha yimaydana maanta waana soo diyaarsano maanta ogola.
Maasha Allah. Waxaan nii sheegay horta intaa su-aalaha guda gelin, mid kastaba inuu sida saxda igu jawaabo.
Diyaar le waaye.
Diyaar.
Calala.
Diyaar le waaye.
Diyaar le calala.
Runaa laga hadla, runaa laga hadla.
Runaa laga hadlaa.
Okay, su-aasheeda ugu horeyso waxay tahay, weligaa maalmaha ciidoo kale suuqu buuq iyo waxbuu leeyahay, intoo tagtay gazax madu hoos gelisay, horta xabadaas dhulkoo dhan waa lagu yaqaanay, mayna ku dhacday oo ma samayseen?
Nacam, ma xado.
Ma xaday?
Wax ma xaday maalmaha ciidda yaraantii.
Haa. Soomaaliga reer Jabuuti ayay la yaabeen.
Wax ma xaday.
Yaraantii waxaan xaday.
Ee.
Ciid weliba iyadoo suuqa la joogo hooyo kula socoto.
Aniga haa oranaya, been ma sheegayo, haa oranaya, laakiin mikroga waxaan u dhigaa saaxiibkay.
Hay.
Adaan baa garanaynayo.
Ah, noblo noblo.
Runaa sheegaysaa ya?
Run run.
Run sheegin, hada maxaa ka siiya? Hada maxaa ka siiya? Wallahi maalmo ciid ahayd, lacagta ugu yareed, lacagta ugu yareed. Wallahi qof kale kama xadin, ku ciyaalka xaafadda oo ka shaqeeya guudka madar. Adiga ka salaamaya magaciisa haddaa sheego ciida kale laga yaabo inuu diiday. Marka waxaa igu haystay aduu ilaa waxaa iska haystay 8,000 baa iska haystay madar.
Hay.
Marka aduu raafal baa iska soo booday, waraa suwaal demin laga siinayay yaa sida isku
$10 lagaa siinay, $10 lagaa siinay.
Ah, $10 laga siinayay, waa ka dhacay dee mahaya kii.
Hay.
Yar kadib oo waaba soo jiitay.
Waa u raacsan.
Aagaa u raaciyay hadday aragtay garo labaadba.
Ayaan intaa.
Aniga horta markaan yaraaba ahayd.
Hay.
Intan hadda weynaada maaha, laakiin markaan yaraa yaraanteedii baasko qorigeera ma arki garanaysid buulka.
Haye. Bayo bayo.
Mee baya baya qorigeera buulka baya baya waa keer weynaadee ahayd, kii yaraa buulka la isku xanuunayay, baaskoolada yara buulka la iibiyay ayadoo bunduqaan soo raaciyay adana.
Hay.
Waddanka soo raacaysa.
Ah, bunduqa waan soo raaciyay, laakiin wax kale ma hayn.
Horta waxaa tiri su-aasha markaa yareen.
Ma xaday adoo?
Ah, maalin ciid adoo tagay suuqa.
Ma ka soo xaday?
Axmed ka xaday oo waxay ku cajabiyo dee waalidkiina maxay ahayday dee iska tagtay adu keligaa kula socon oo iibsan kari weyday dhab.
Wallah horta
Ama hooyo kuu diiday ba dee adu iska xaday.
Maan yareyn, laakiin dhexdhexaad baan iska ahaa. Maalin ciid ahayd, weli duhur bay ahayd.
Dharaar cad oo oo
Duhur duhur bay ahayd. Duhurkaas waxay ahayd, waxay la socotay hooyo la socotay.
Hay.
Berigii dee ilaan yaraan baan iska lahayn, qof walba hooyada kaxin jirtay, ma lacag lagu dhiibi jirin ba. Hooyo ay raacday. Marka waxaa jiray kabo iftiina oo hoosta tiriig shilin jiray.
Ah, Saciid.
Ayaa jiri jiray. Kabihii waan baayacay, waxaa lagu dhahay waxaa la siinaya 8,000 oo furan, 8,000 ayaa lagu dhahay. Marka hooyo markaa may joogin bay ahaydeen meesha baa ku tegay oo dibadda fadhiday, waxay tiri soo weydiiyey inta la qiimeynaa lacagta. Ninka wuxuu yidhi, saaxiib, 8,000 waan qasinaya kabaa 8,000 lacagta waa keenaysaa mise ma keenaysaa?
$50 leh.
$50 ah.
Haye.
Dibadda baxay, marxaba keenay. Marka hooyaan isku helin daana lacag ma haystaan ma hooyo waa mise inta lacagta mise maxaan ka yidhi lacagtu waa 10,000 oo furan, ah, $50.
$50.
$50 baan ka yidhi. Marka hadda hooyadii ma badanka marka hooyashana dee buuq ma karaan. Waxay ku dhahday, hay bal hoo lacagtan 10,000, orod bal baaqi wax ka soo celi baloo bal orodgiyo dee ninka la sayrday. Hooyo waxaan ka yidhi, see loo sayraa lacagta? Wuxuu yidhi ba 12,000 bigir anaa bal la ooyo inaan ku raagay maarkiin meesha hooyo 10,000 bigir imika calaa kula 10,000 ma simis ka socdaya. Hay bal ninka daba tirda wax xasrad baa tuu bal 10,000 qaado. Toban ka soo qaatay, ninkii waan siiyey, waxaan ka baaqaysay. Marka uma dhakin, laakiin ninka ma dhakin, hooyo dhakee laba kunna xaqal ciideed baqay xaqal ciideed. Ay hooyo, waxaan ku leeyahay 100% igala labo. Ay waan ku salaamaya hooyo.
Xaafadda la isku helay, xaafadda la isku helay.
Cabdilaahi on the house, on the beat.
Anna saan maalmo ciid ahayd, waxaa socday ahayd garamo soo baxay oo la odhanaya Sharma Boy. Garamada intuu Sharma Boy soo caan baxay oo Sharma Boy baa lagu xaysiin yahay. Wallaahi aduu garankii wii cajibiyey. Waxaan arkay dhaarta way wixii igu xagga soo cajibiyaan kuu sheegay dhalinta xaafadda, ciyaalka xaafadda siito garamadii lasoo wala iibsanayay berigaan oo beriga Sharma Boy u shidnaa.
Gacmo dheer.
Ah, laakiin waan fikiray, abakutigaan tagay, suuqaan tagay, dee ninka waan hor joogsaday. Hay, soo gal, soo gal, abakutiga soo dhaw, soo dhaw, soo dhaw, soo dhaw. Hay, waan soo dhow yahay. Waxaan sitaa aduu $10 baan iska sitay. $10 baan doonaya xabad garanaa ku qaato 2,000 oo faran garanaysa. Garankuna beriga uu soo baxaya ma dadka ma un baa laga yidhi, yaa ma haysataa aduu $25 ma haysataa? Hii, $25 ma haystee. Ah, maxaa xalade? Marka wiilaa saaxiibanaa jiro i raacay ahayd oo Maxamed Fabio la yidhahdo. Wiilkii baa iga mashquuliyey ninkii. Dhag, weli garamo badan meesha yaale, xabad bawli xagga hooska surwaalka hoostiisaan geliya. Dhag, haye, warisi Muuso baan ka yidhi, warisi.
Waaweynka,
Marka ninkii ma dayne, saaxiibka muxuu Fabio yidhi, aaba lacagta kala qaybsanayna, waa nin kastoo ninkan kaa jeediyey lacagtiisii.
Saaxiibkaa waa qamaar haade.
Ya dee ma marka garan waan jeclaa dee garankuna markuu soo baxay ma 50-50 garanka.
Marka waxaa ka yidhi 50.
U qalmaa, u qalmaa.
Ee markii Ah, waa isii 50-50 isii sidaa ku qaaday xagana kaa salaamay Fabio play hay.
Legend waa ninka.
Astaqfirullah, waxaan kuri tuugnimo nagu go'day. Su-aasheeda kale waxayna odhanaysaa, weligaa maad barjeesay oo qaad maad cuntay jaad? Maya, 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 ayaa la runta iska sheeg.
Haddaan qaad cunno ma garanaysa horta, haddaan qaad cunno ma garanaysa, ilaah horta iska jecele wejiyada bogoosada ma soo haateen duus wax noqon lahayn diisdiis oo dhulkan ba ku diisi lahaa. Laa ilaaha illa ayaana soo dhismaanaysa. Laa ilaaha illa Maxamed daba markii daba dad soo cadcad, laa ilaaha illa ka daraba hay.
Jaad haddaan cunayo shanba ma haadin.
Laa ciyaalka caawada.
Ma cunin, mana cuni doono.
Mana cuni.
Ilaahayna noo baro.
Ilaahay noo baro.
Horta wallaahi 100% saaxiib, jaadka dee horta maanta dadka wada cunaan, laakiin aan ahaanteena dee ninka arkay dee qaad ah wax dee maaragta sharaf soo kordhinayo ma jirto. Waayo waxaa loo yidhaha lacagtan haddaan bixinayo oo jaad ku iibsado, faa'iidani maxay soo galaya? Marka 100% anaku faa'iido waxaan gelinaa lacagteena, dadaalka aad arkaysiin 100% hawshaan aan wadnaa waxaa ciyaalkana dee 100% Iska helaan yorin lahaa saxaabta.
Dhiirigeliya. Hay, soo sii daa su-aasha saddexaad.
Su-aasheeda saddexaad.
Ma.
Maya buu yidhaahd. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa, gabadh lacag maa ka cuntay weligaa? Gabadha la sheegaysatay.
Hay, ah, gabadha la sheekeysano.
Sida.
Ay.
Ay ay.
Ay. Runta iska sheeg. Gabadha xidhiidh niga dhexeeya lacag may ku siisoo ka cuntay? Haa, may ku siisay lacag?
Gifti wax kuma hin.
Lee gifti ma lacag xalaal.
Lacag baa laga
Lacag baa laga hadlaya.
May lacag baan sheegay anu. Lacag mana may lagu dhiibay.
Ay labadooda ay warisi adigu isku ku inaa lagu biyo sam sam noqotay.
Ay, hada lagu bilaa.
Maxaa ku jira waxaa yidhaahdo?
Wallaahi horta lacagta ma ahayn lacag dee qofka aan naf u hayn oo aan ka cunay ma ahayn.
Ay.
Qofkan gabadh jecel bay ahayd, anna waan jeclaa.
Ay.
Iyada aan markaa shaqaynaysa ahayd, aniga way dhaantay, anuma shaqaynin.
Ay.
Markaa dee mar ay kaxaysaa jirto xitaa shopping ilaa $150 ay soo samaysay shopping, laakiin wax dama ahayn dee aan anoo lacagtaan ka qaadayo oo naf weyn ma ahayn.
Imika gabadha soo socotay?
May, hadda waan kala dhamaanay.
Say kala
Hadda waa way guursatay.
Waa guursatay be.
Maasha Allah.
Ay.
Ilaahay reerkeyga oo barakeeyo.
Aamiin.
Ubad khayr qaban Ilaahay ha siiyo.
Gabar fiican bay sidiisa be aniga noqoto.
Muuse warna sii, Muuse warna sii.
Wala horta waxaa leeyahay gabar ku jecel ba lacag kaama qaadeen.
Ay.
Laakiin bas aan lacag ma weydiisto madar.
Ay.
Markaan ku arko dee gacanteeda markaan ku arko ama ka qaadaa dee.
200, 250 shibir.
Hadduu barato shimbir waxaa ma ka qaadaa, laakiin lacag weyn kama qaadaa.
Lacag caadi.
Lacag.
Yaa fiican.
Okay. Waxaa lagu siinaya badi. Okay, su-aasha kale waxayna leedahay waa su-aal iska qosola, way jirtaa daday ku dhacdo, waana dhacday inay nagu dhacday. Waxa weeyaan su-aasheeda kaleti, adoo kaniif ku jiro, masquul bay u yaqaanaan saa, masquul ama kaniif amba ku jiro suuliha ku jiro, adoo suuli ku jiro, ma ilowda inaad albaabka suuliga xidhid oo ma lagugu soo galay adoo qaawan maalin? Ma dhacday?
Muuse warisi, Muuse warisi, Muuse warisi, waa igu dhacday, igu dhacday, igu dhacday, igu dhacday. Warisi kaga horeeya maanta horraciga sheegayay. Ha, isagu ha yidhi, ha yidhi, saddexdan ha yidhi.
Adigna?
Ha, isaguma yidhi. Weli de ha aniga ku dhacday waxay ahayd welina dee cid kale ma ahayn, hooye ahayd, ma garanaysaa? Anoo iska welin dee waa xidhay, ma waa weli waa xidhi jiray, laakiin maanta ma hooyaan, maanta waan degdegay, hore waan galay, hooyana toole waa tiina dhashay, maxaa iga soo qaadinba markaa waa islaan hooya iga soo dhashay.
Geil Xuseen.
Wallahi horta haddaan xaafad wada galna dee maaragtay badanaa socsocodku iska badan yahay. Haweenka weli waxaan teginay suwaari baan teginay, show baan teginay, wila joogay Cabdillahi.
Hay. Hay.
Marka waan isdiyaarinayadoo badanaa anigu waxaan ku xunahay mar kaste waxaan yaara tar Cabdillahi markuu la soo wuxuu yeeray, war Cabdillahi Xuseen sii daari, sii daari, sii daari, sii daari. Aniguna waan iska dheersadaa. Kadib maalintaasi la soo hadlay, wuxuu geeriyey, Xuseenow horaan teganaa meesha sakiin isdaari. Aniguna waan iska dheersanayey, kaniifkaan galay. Kaniifka intaan galay anigu maskaxdayda kuma jirin ba inaan kaniif galayba. Waan ku baxay khalaas, kaniifka baaka ma xidhin khalaas.
Hay.
Sidaas kiga fadhiis, kiga fadhiis, ka dhex fikiraya, fikiraya, fikiraya un baa mooyaan dee shoodhahaygoo soo galo mooyaan eryanayey yarobaayo muluqo iyo maxay dhibatay.
Haye.
War yaa naga lama waa maxay muq naga daaba, laakiin de isaga nin baa naha, waxba ma kala qarsanayno. Markii dambe wuxuu yidhi hore nooga soo baxa kaniifka, hore nooga soo baxay, markii khalaas waan iska
Haye.
Hayaa la warisi.
Ayaan le. Ayaan la feedhaha intaa lacag qofkii arkay ayaa buu leeyahay.
May marka waan yaraa, inta waan ka dhuumnay. Wallahi ana dee waxbay eryanayeen, dig dig baan galo ma garan toiletka, dig dig baan galo kiniifka mashquusha ma garan. Markaan dig dig u galay, nasiib dee beel dir baan saas ka hordhigay ahaydoo war uma himi beebi, waxaan iska soo jiro. Markaa maama ii soo gashay muluq waan qaybiyey baaldirifo baaldi waa iga laabato bas.
Maxamed Daawud.
Ana waan teginay Cabdillahi dunya aniga.
Hadda imika nagu dhacay bar la
Nothing, nothing ma dhacdo. Yeah.
Haye, Maxamed mii baa tireed? Okay.
Baagayga xidhay bar walba.
Mii buu leeyahay. Haye. Su-aashayda waxaan u gudbaynaa xagga jacaylka.
Hay.
Su-aasheeda kale waxay ni leedahay, May nagu dhacday qof mu qalbi jabiyey gabadh qalbigiina, qof yani qalbi jabay mu nagu jiraa oo la xumeeyey, la dhaawacay? Ha ha ha, waa jacaylo. Haye, ka socda bal. Cabdilaahi ooyaaba, laa ilaaha ila Allah, kagu dhacaweyne.
Jabay miyaa?
Qosol kaba.
qosol lagu Dhayaa qowl la yidhi miyo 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 qandhakaatira. Horta waxaa jirta wallaahi aniga horta jecel aan isku fiicannahay. Anu nin qalbigiisu iska shiida waxaa la mudaa nin yaroo isla weyni iyo wax leh iyo kibir ku jiro, laakiin qalbigayga waa iska daciif. Si fududna waxaan ku jeclaadaa, laakiin haddana waxaan awood u leeyahay qofka anigoo jecel haddii aan isfahmi weyno, anigoo jecelo si dhab u jecel haddaan isfahmi weyno qofka, waxaan awood u leeyahay inaan faraha ka qaado anuu u dhimanayo. Xabadaasaan wallahi Ilahi ugu mahadiyaa garan. Marka way jirtay gabadh aan waqti badan isla qaadanay. Marka way dhacday, way igu dhacday.
Ku dhacday lacag baa lagaa cunay, waa ooyeysaa Maxamed.
Nin lasoo qalbi jiray, nin baa haleeriyey.
Waa lasoo wala maray.
Waa lasoo warmaray, laakiin qofkii kole uu daawanaya waa maray waad arkaysaa, waa kaasi waxba kuma oranaya badan kamana hadlay halkaa waa kaa salaamaya.
Si
Maxamed, naagtii heshay ka tagtay nasiib ma laba.
Ah, nink Maxamed yeesho gabadhiga.
Oo tii aniga tagtay nasiib bay leedahay maanta.
Maxaad?
Oo tii aniga tagtay markaa nasiib bay leedahay ma amuna anaga ku socotaa.
Iyo nasiib baa leeyahay. Dadka YouTube-ka iga daawadaan.
Cabdilaahi.
Intaa YouTube-ka soo gelin baad welinaya garanaysaa gabadh aad wallaahi ilaa 3 sannadood soo socday gabadha. Weliba jacaylkii ugu horreeyay waa iminkana way guursatay, ciyaal bay leedahay. Maxaa kaa salaamaya?
Maasha Allah, maasha Allah, waan ku salaamaynaa, dumaashadeen baad noqon lahayde.
Oo ku salaamaya. Sharaf iyo karaamo.
Ma odayga soo gaadhay.
Adiga soo gaadhay. Ana muudin jacayl kale kuwaan isku fiicannahay saa weye.
Ana ku daacada dhulkaygu jiiday, sidaad iga tagtay waan cilooday. Without you girl waxaan noqday lay qof waalan.
Saas waay.
Dhaawacaygana inta ku farxaysay, noloshayda hadda ku dhibaysay, haddaa maanta xanuunka ogaatay oo adkayso. Horta wallaahi jacayl oo wax jira uuna jiray uuna jiri doonaa. Marka aniga horta soo maray mar la soo qalbi jibiyey, laakiin taa ma qalbi jibin, anaa la qalbi jibiyey.
Anaka qalbi jibi, anaka qalbi jibi, anaka qalbigeena la jibiyey.
Wallaahi allo, waa xanaaqsan tahay ba tii kaa tagtaa meelaha qurux badnayd.
Maali aniga niga jibiyo qalbiga.
Lagu jiday.
Ma caadi burjuc.
Burjuc bade uu jeclaaba waa laga tegayba.
Ma haddaa reality ka hadalna, marka kafta kema haddaa reality ka hadalno, gabadhan anaa ka galay nafsa sax.
Oo laga gudka laga.
Ma lagama jirin ba.
Nafsigii baa.
Lagama jirin ba. Anaa teed imika maadaama anu aan iyada qalbi jibiyey, anaa ismood imika la qalbi jibiyey, ma arkaysaa? Horta wallahi runaanteeda inaan kasii sheekeyna ma doonaayo, laakiin gabadha gabadh fiican bay sax, gabadh ii kalsoon bay ahayd.
Maasha Allah, xagga
Gabadh waxay ahayd 100% saaxiib, mar walba saacad iyo 24 ba iga war haysa, ila joogeysay, saacad saacad ii soo wacaysay, saacad saacad iyo nacam dee xaaladda la socotay, laakiin waan fahmi waayey sax, waan dareemi waayey 100%.
Moogaan soo lugeynayna min Hodan ilaa Jamal.
Maxaa tiri? Dhidi dhidi dhidi, waa tiri dhidi, warkeyse warkeyse.
Qoftan annagu waxaan wada soconay 8 sano.
Haye.
8 sano.
Konfirmada lagu
Brother, confinement waxa dhac ma garanaysa?
Maalmihii.
Sanadka ma ilooba nolosheeda.
Haye.
Min Hodan baan kasoo lugeynayey ilaa Bukuul baan usoo lugeynayay lug yaa.
Haye. Ninka bulku garanaya baa garanaya dadade.
Bukuul ninkii garan baa garan de intay isku jiraan yaa laba bas baa yimaado.
Bari galbeed weynaa bari.
Laba bas oo soo raaca iyo usoo lugeynayay, haddana waa ka lugeynayay. Taa waxaa ka daran ma garanaysaa? Waxba ilama hayn.
Haa wallahi, jacaylka ma ka awood weynaa saaxib.
Iminka ma lugeynayo, intaa ka waran.
Su-aasheed waxayna odhanaysaa, haddii saaxiibadaas la fadhido, ciyaal weerar minii imaadeen, kadibna maa lagu yidhi qofta telefoonka waxa haysi muftaaxa telefoonka, lacagta wada keen weynahayn intaa ka xasanana.
Haa, anagu dhacday danaka.
Haye.
Feedhaha inta niniguma soo hagaagay ma marka.
Ay sida lixsa labadiina.
Horta wal
Lix Xuseen waa la dilay, waxaan ka arkaa.
Lima dilaa la garmaniye. Ay wallah, horta habeen bay ahayd, gabadha waqti waan qaadanaynay. Kadib iska jirtaa ciyaar yoro maaragtay, iska soo buuqbuuqa, iska yimaada xaafadaha, ciyaar baramaha iska yimaada, holdoog ciyaalka ku turta da meeshiisa maaragta. Marka waan arkay aduu ilaa waxaan ku qiyaasi karaa waxay ahaayeen ilaa lix qof.
Hay.
Shiyada ka soo socdeen, shiyada markaan ka arkay horta.
Waa baxsata.
Gabadha joogta maxsigaysa qabanaya waan arkay.
Ana waxba kaa dhex sawiranaya.
Taasi waa fifi, waa inaa horta ku dhimid ragnimo, laakiin waxaa ka daran ragnimada markii shiyada laga soo socdan arkay, horta wadna mu jooginba shalay maa daraad xamdi tegey, maxaa ka fiirayay?
Wuxuu inay baxsadeen waa arkay, wadnaa noqota adu noqota waxayna ordeen.
Wadna ugu tegin, laakiin waxa joogo nacam, maxaa la yidhaha, aniga ruuxda joogta maanaysaa. Kadib markaan arkay dee baalkii iyaga soo socda, laba qof oo igu horreeyey ay horta kusoo aftixin.
Digaal soo waxay. Hay.
Markaan arkay labada qof oo kackacayo bufta ku haya, maxaa ka fikirnaydeedii? Khalaas daabo.
Waa lagu dilay.
Oo lagu yimid khalaasa.
Hay.
Mise waxaan kale joog yaa iska joog, niyadda dhisaabo horta. Telefoonka dhib, telefoonka dhib horta. Telefoonka soo qaaday laba dhagax hoostooda. Hadda aniga dhibta aniga horta ma waxay ku dhacan, laakiin muhiimka waa maxay?
Telefoonada.
Waa telefoonka weyn. Telefoon ka qaaday, kiyaa ka qaaday laba telefoon, waxaan geliyey, maxay ahaydeen, laba dhagax hoostooda. Telefoonka waxaan geliyey muwaafiin waan geliyaa aan bakti. Way yimaadeen, waxay yidhahdeen, "Saaxib, horta noo waran."
Nuud baa gelisay telefoonada dhagaxa hoos.
Dhagax hoos geeyaa. Way yimaadeen, waxay yidhahdeen, "Saaxib, noo waran." Horta ninka loo waramayo ee sheegayaan
Qalbiga.
Waan fiicanahay sax. Haya, maxaa haysaa isbaar ma dhigiri markaan mustaxna ma sidin gaari mudan inta caadi xafada ma garan. Maxaa haysaa marigid waraa isbaar abu waxaan kiri dan wallahi kiyo dan isbaar saaxiib, wallahi waxaad iga shin qaataa, waxay iga shin qaataa kay giran adigo ku baana saaxiibe, wax kale kama doonno, telefoon kaa doonno bis, telefoonada keen. Maxaa kiri telefoonka iga shin qaata bad saaxiib, waan soo qaadan, laakiin charging muu lahayn. Waraa nasiib mid baa iga gartay meesha ay waxay dhigtay ragga oo dhan mid baa ka fiicnaada. Nasiib waraa kiiba adigu magacayga ku nasiibiyey. Waan fahmay markii dambe kii markuu magacii Xuseen yiri inuu magaca Xuseen iyo inuu ma garanayo magaca la helo ma garanayo. Markuu geerkii ii galay kii horta kale musama Cabdi, Cabdi waa malaya farax farax kale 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 waxa ilaa aniga ku baahan saaxiib 100% waxa dhigan ciyaal gareey waraa.
Nacnac waa dhibto.
Saaxiib kaale waxa noqday baabur la furay wad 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 waraa dhashay markii khalaas iga tegi khalaas ii fahmeen, iska socda.
Loo ya Cabdilaahi.
Haa wallahi iska jirta hadda, waa weeraradu iska badan tahay, cid ay ku tir lagu xidho adiga kuwaana qaadatay dhagaal ay qarxiyey welina kaaga darka uma waxa iska jirta waxaa leeyahay waxa ku daraysaa xagga waxaa fadhiya ma garanaysaa.
Cabdilaahi la dilay, laamiga joojiyo.
Weli xagga weli barooqaday bay dadkii garanaya reer hodan anoo barooqaday bay ma garan weli maanta dharbaaxada dhigta iga sara waa la yimid doona fadhiyo hata. Markaa horta waxaan arkay mid kursaanka xaggaa fadhiyahay. Hey, ninkii baan hey, waa la soo yar dhaafa ninkii, waxba lagama qaadin. Dhag ani baa la yimid. Marka waxay ahayd ninkii ciyaaska xaafadda ahayd ma garan, marka dhalinta xaafadda ahayd oo welina dee doonaya inay dadka dilaan. Hey, waa la dul yimid. Marka way sharaabsanaayeen, waryaa keen telefoonada, telefoonkeedii bac baliibisi dhac.
Maxaa dareentay? Maxaa dareentay?
Goora telefoon ku dhiibay dhac galaysi waa bixiyo telefoon alaasa ku xiye iyo degdeg ku xiye labadii telefoon baa la qaaday, nafta iga dhacday. Waan garanay dadka yaa waxay mooday kugu dayeen, nafta iga dhacday. Waan soo baxay, waan soo marta iyada gaarigaa saaray, iyadan gaariga saaray. Markii waan ku salaamay anaa telefoon soo helaya, iska soco. Maxaa la waxaynay? Labadii telefoon ba si loo kala fiican loo kala qaatay, simiinku waa la kala saaray, waa la tuurayba.
Adoo arkayo.
Waa la kala qaatayba, waa la kala socday.
Siminkii adoo arkaya la tuuray.
Waa la tuuray, haa, sim.
Markii bay ka saareen.
Markii bay kala saareen. Marka anna dee waa imika dee iyaga kugu tilmaa qofaa garanaysid oo kugu baa ka waran waa dhibaatada. Nafta iga dhacsan ku garanaya ma nafta iga dhacdayba saa mar haweenkii lama socon waan iska socday, shoodhahiga waan yeedhay, waan garanay meelahay fadhiistaanba, waan ku fadhiyaba, waan fadhiyaba iyo koo telefoonka haye naqaysanaya naqaystayba.
Kaale, kaale.
Anna cadhay haysimaha kagama hadlaysinba, waxaan sitay qori dheer Yaa sito ama sabab ama sida ama sida ama sida geliya socdaan marka
Waa dhex gelgelisa qorigii.
Telefoonada ka qaaday. Habeenkiiba gabadha un geeyey, habeenka gabadha un geeyey. Waryaa, waxay tiri waa ku diraysa habeenkii. Habeenkii waan soo fadhiistay meesha ay yimaadeen yaa ayni waan ku diina Cabdillahi waan kaa dhacnay sheegayaan yo.
Ayaanta kale saafa dhex gelgelinay.
Maanta kana aan hadii qaaday marbuuc.
Baagad.
Markay gabdhuhu geysay maxaa ka tiri? Soo qaaday.
Maxaa isaga soo qaaday? Marka waan gelin waxaan waan u dhigtay, ma soo dhigtay aadba ma garan.
Cabdilaahi, Cabdilaahi.
Jaanis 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 waa lagu dhigaal.
Ayaanta lagu ordi.
Dhac waa lagu hortay, waan intii hortay gabadha lagu hortay.
Laakiin telefoonka haddaad soo qaateen.
Ugu dambeysay kusoo xidhay barnaamijka, waxaan weydiinayaa fanaan Liil Xuseen. Waxay oranaysaa su-aasheedan: Liil Xuseenow, horta fanaan baa tahay, weliba dhalin yar iminka soo kacayo, soo baxeen oo dee heesihiisa la wada garanayo oo maanta dee cid garanayn ay jirin. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, fanaan, caqabadaha aad kala kulantay fanka maxaa kamid ahaa? Fanka intaad ku jirtay ama soo gashay, caqabado maad kala kulantay?
Ah, wallahi daf horta wallahi laakiin inta kuma soo koobi karayo, laakiin way iska badan yihiin, hal iyo laba naga tataban. Horta qofku markuu fanaan yahay uu soo baxayo, amba taalanti kasta ha lahaado, amba taaloogu doona ha lahaado, horta maanta haddaan nahay Soomaali, qofkan maanta magac leh amba doon inuu soo baxo, inuu qofka kale horumar siiyo u naca. Way jiraan dad badan oo maaragtay aan u tegey oo aan garab weydiistay oo yareystay, way jiraan, oo dee aduu dadna run way sheegeen, waxay yidhahaan saaxiib mar walba Way imanaysaa saaxiib.
Berri bay kuu baahanaan ku ah.
Marka way igu yidhaaheen badan inay maaragtay yidhaahaan kuma qabanna waxaa amba dee babaahiyaan, dee babaahiyaan. Marka qof kastoo magac leh marka aad ku qabatid face to face waa saaxiib, wuu ku fiican yahay, laakiin markuu markii ku siiyo uu beri tol kulaala soo wacan bay soo doon dhulka kugu jiidaya.
Waa run.
Iska leedahay cilada.
Markaa saaxiib, nolosha intaa soo baxaysid hada intaan ugu dayn hada markaa soo baxaysid nolosha cashir walba kusoo mara waa dhabarka loo qaataa. Noloshaan haddaa guul gaaraysid aad doonaysid, weligaa harajo dhigin.